Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaa joogtiin shanta qaaradood, waxaan leeyahay ku soo dhawaada channelkan Lii Life Media. Asxaabta dhammaan ku xiran qaaradaha adduunka dhammaan inta iga daawanayso yaa, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin sida u daawatiin videogeyga, sida mar walba ii soo dhaweysin iyo sida ay xiisi gelisin. Dhammaan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabta. Welcome back, waa soo noqda. Anina waa kana, waa imaadi. Maanta waxaan wadaa barnaamij kalkacsan aan wadaa asxaabta. Barnaamijka maanta nin wadaa ku dhahay yaa waa yaabaysiino. Barnaamijka waxaan nii wadaa aa arki jirteen, hees aa hore u maqli jirteen oo walaala ahayd oo beryahan dhan socotay oo adduunka dhan qabsatay. Alfanaan Qadar Keyo waa soo qaadaan ku dhahay. Yaa fanaanka wuxuu noqdaan ku dhahay, yaa fanaanka Soomaali Geeska Afrika ninka ugu haysto. Markaan waxaas luuq geli rabaa Dheemon Dheemon iyo Rayvan Rayvan iyo luuq laga geli rabaa ee fanaankeena ee Qadar Keyo. Qadar Keyo, waxaan ku leeyahay brother, waa ku salaami meel walba ay joogtid, salaanta kusoo dir iyo guddoon. Marka waxaa rabaa asxaabta naftirkeena aan ka hadlo barnaamijkii ahaay heesta Walaalo. Ana horta heesta Walaalo weli ma dhegeysanin, soo fiican ma dhegeysanin. Waxaa leen ku arkay iyadoo challenge-yaal lagu qaadayo oo meelo qaar laga sameynayo arkay. Marka beriga waxaan wadaa dadka i daawanayo heesta ahayd ee la dhahay walaaltinimadu wax maku dari kariye. Heesta weli ma dhegeysanine, mana xifdinine, ee heesta Walaalle aan ku wado. Horta heesta Walaale markaan ka hadlo, annaga waxaan ka bixinay reaction heestaasaa ujeediin, laakiin waa soo dhigi waani. Maxaan soo dhigi waani mataqaanaa? Abu, adduunkan waxaa jira wax lahaa copyright niyo, waa laisku soo diraa. Abu, warqadaa lagu soo diraa, gaalka YouTube iskale warqadaas kuu soo diraa, dhiw dhiw waa kusoo dhici. Baraada waxaa lagu dhahaa haddii waxa soo gelisid, ogaa wax ma ku helaysid, macnaha waxna makaa soo galaayo, waxa ka istifigeys male ee miska dhaaftado YouTube-kaaga ku halaabaya camal. Saasaa bashqadii ku qoran tahay. Markaasaan waxaan dhanaa abaay abaay may may aan dhahay heesta anaga jooji, waa iska joojiyeynaa, barnaamijyadan kale aan gelaynaa. Okay, heestii gebi ahaan siday u socotay YouTube-ka waa laga saaray. YouTube-kan waxaa looga saaray Qadar Keyow aa wuxuu sameeyey khalad. Heestan waxaa iska lahayd erayada gabaraa lahayd, sida hore u maqal dadka aga maqlay, gabaraa lahayd. Laakiin heesta waxaa reaction ka bixiyey saaxiibkayga Ciilow aa reaction ka bixiyey. Saa reaction isku fiican ani jafole, macnaa reaction dhan ma kasay aan ade toos, macnaa safety waa iska socotaa le, waa gamaale kii ku dhacda ku dhacaysa u taalaa. Marka Qadar Keyow wuxuu qalad ku galay heestiisa. Hadda xoogoo Soomaali geesay ka qabsatay, dadka dhan waa u istaageen, qaara istaageen, qaarna way fadhiisteen. Qaarka fadhiisteen macnaha waxay u fadhiisteen heesta weli ma soo gaarin. Haddii soo gaari lahayd waa la wada kici lahaa, dadkii dhan waa la wada kici lahay, fanaankeena caa la lahay. Laakiin Qadar Keyow wuxuu qaladkaas ahayd oo ku galay heestiisa marka hore markuu sameeyey iyadoo dhammaystiran oo soo dhigay. Saaxiibkaa wuxuu dhahay Soomaalida ee taageerayaashiga challenge ka bixiyaan. Soomaalidana beryahan challenge-yaa la bartay, challenge-yaan baranay, waa ilbaxni, adduunkiyaa la tartamoonaa, dadkiibaba niib anaga oo dambe jirni. Maasha Allah, hadda waaba ilbaxnabo ya. Marka heesta waxaa qaata gaaya qaatay. Heestan waxay kusoo baxday Relakis wallahi kusoo baxday heesta, waa fahantamo. Marka heestaas markas kusoo baxday gaaya qaatay, gaayaga magaciisa malakasa ilaa hadda magaciisana ma arkin. YouTube-kiisa soo geliy, wuxuuna saartay Abuu copyright oo dirsa awgaalow ninkii heestaas soo dhigo ani isu isdileynaa. Heestaasna waxaa ka duuba Qadarkeyo iyadoo muuqaal ahaan oo waxaa la qaadeen asxaabta Xamar joogaan, saaxiibadii macnaha mar inaan u gafaan dhaho ee kuwa wax sameeyaan dhaho maro asxaabta Xamar joogaan, ciyaal Xamar ah heesta ula kala kiciyeen Qadarkeeyo. Heestaasna waxaa duubeen Y3, waxaa la dhahaa duubay, macnaa studio Y3 waxaa duubay. Stuudiyaas markas duubay, stuudiyii markas duubay naftirkee waxaa is dhahay stuudiyan heesta waaba duubay, copyright maxaa soo saara, waa annagaa reaction ka baxsanee aan soo gelin rabnaa, taageerayaashan la wadaagi rabnaaye. Ilaa isma watabo magaciisa copyrightka waxaa wataba gaaya kalaa wato. Marka Qadar Kenyo horta heesta marka hore waxaa lagu wada heshiiyaa fanaanka sidiisa ma lahan YouTube u gaar ah oo heeso u duubo oo heesihiisa YouTube-kiisa dhigto ma jiro. Waxaa waaye waxaan adiga aan wada shaqaysano, heestan waa duubeynaa, YouTube-kaaga dhig, wixii kasoo wada baxa aan wada qaadano. Waa sheekada. Hadda maxaa la wada qaataa? YouTube gaay kalaa waxa u diri dhigtay, waxa u dirtay copyright. Anaga naftirkeena waxaa dhahay dadkan kale maxay ugu soo bixinooyin copyrightka? Waxay asxaabaya dad waxaa jiro macnaha waxay rabaan keliya inay oo iska soo geliyaan, ma ka fikirayaan mustaqbalka YouTube-kooda, ma ka fikirayaan.
Dadaa waxay iska dhahayaan dad qaar professional waaye, dad qaarna professional maaha. Adimaa marka professional eh oo daraad lee soo baxday markaa dhihi dad qaar professional waaye, dad qaarna professional maahan. Yaa professional eh marka isku sheegaa la rabaa, asxaabe. Marka Qadar Kenya heestiisa gebi ahaan YouTube waa laga saaray, laakiin dadka badanaan way wada degsadeen. Soomaalidu waxay ku fiican yihiin fanaan Soomaali ah oo aad loo taageero markuu hees qaado, heesiis horaa laga wada degsanaya. Macnaha waxaa la ogyahay waxaan balaaya inay iska imaayeyso, balaayadii imaatay. Haddii aa u baahan tahay Qadar Kenya heesiisna heshidne, saaxiibkaaga waa weydi kartaa. Adna dadka naga channelkeena ku xiran, saaxiibkaaga waa weydi kartaa, mobilkiisa waa ka fiiri kartaa. Saaxiibkaa mobilkiisa kabaasid, saaxiibadaada mise walaashaada, ada familka haddaa malaga waanaya Qadar Kenya heesiisa, ilan Qadar Kenya fanaan weyn waaye oo hadda kor u kacay oo horumar weyn sameeyey oo hore usii socdo. Waxaan dhihi lahay Qadar Kenya hadda kahor markaa dhehaysi, waxaan jeclahay inay noqdo Chris Brownka Soomaaliya. Taas horta ereygaas Chris Brown dheed meno waxaa lagaa rabi keliya dhadid waxaa rabaa inay noqdo boqorka Soomaaliya inta fanaan soo baxday ninka ugu kalkacsan hadda halaasaa lagaa rabi. Laakiin maadaama aad tiri ficilkii waa muujisay, mowqafkaa leed waa gaartay, weli waxaa kuusii dhiman. Waxaan kuusii rajeynaa inaad lasii kulantid fanaaniinta waaweyn ee Africa sida Diamond oo kaleeto, Rayvanny oo kaleeto, Harmonize Somalilahay, ay qashin dhan oo cabtooy oo fanaaniinta ah oo Diamond iyo kamid ah waaweynka ah. Waxaa rabaa idinkan in la kulantid, insha Allah waa gaaray iyadana. Diamond inta lay degan yihiinbo Nakamiyaji iyo waxaa lagaa rabaa aday Chris Brownka naftirkiisa sheegaysiyo Lil Wayne gaalka weyn naftirkiisa in la kulantaa la rabaa. Marka asxaabta, heesta Qadarkeyo saasaa looga saaray. Heestii baryaha wixii la buubuuniyeybo bil ma jirin horta heesta markii soo dhigaa muuqaalkeed adi isbuuc hadaa miyaalan heestaan iyo habadaa laga saaray. Keliya ma cusba hees oo habada laga saaray Qadarkeyo, ma cusba, heeso badanaa jiraan oo laga saaray. Koley waxaan dhihi lahay Qadarkeyo, had ka bacdi markaa barnaamij sameynaysid, hees waxaa sameysaa oo half ah, aan dhammaystirnaynin. Qabee dabaalnimadaa heestii oo dhammaystirnaa soo dhigtay, iyadoo dhammaystirna wax ka maqneen. War heesta marba haddii iyadoo dhammaystiran soo dhigtid, cid daawanaysa ma laha. Heesta waxay xiise yeelataa markii wax gobol yar ay ka samaysid, gobol yar oo kaleeto markaa ka samaysid. Hadda Diamond iyo Rayvanny heesay soo wadaan, hadda hees kusoo jirtaa, heestoo la rumboranibo allah. Hees waa hees hadda Diamond, macnaha waxay kasoo qaateen gobol yariis. Waxay ogyihiin laskiga hormaray adduunkan waa lasgaagaado, indhaha caalamka saanay u fiirsanooyin fanaaniinta. Marka gobol yaray kasoo qaateen, waxayna soo saarteen Instagramyadood, Facebookyadood, istaadiyood, meel bay soo saarteen. Dadka dhan way ku dheeleen. Challenge kaasaa lahaa. Challenge micnihiis bar Qadar Kenyow, challenge micnihiis waxaa waaye hees aan dhammaystirnayn oo half yar eh aa soo qaadi, aa soo dhigay, aan lagu sameeyaa challenge. Laakiin adi horumar waa gaaraysaa, laakiin wax yaraa kaa maqan. Director fiican maliid sidaan fila. Hadda kor naftikay CK waxaa isugu dhahay nio director maliid is dhahay directorkaaga beena sheeg, laakiin director aan leeyahay aniga. Laakiin directorkaaga hadda ka bacdi, Qadarkeeyo saaxiibkeyga, weli macnaha ilbaxnimadaada wax yaraa ka dhiman, waa sii socotaa, laakiin wax yarisaa ka dhiman. Wax yariis ka dhiman waxaa waaye niyow heesta daraad waa soo baxday, dadka dhan way jeclaadeen, hooyooyinka Soomaaliya waa jeclaadeen, dadkii walaalaha ahaayeen colka ahay haddaa waa isjeclaadeen, dadkii colka ahay isku dhacsanaayeen haddaa heesta Qadarkeeyo dartooda isku jeclaadeen. Cabtooy naftirkooda heesaa soo qaadi naftirkooda tum jireen. Markii heesta soo qaadi kabacdi caadi heshiisay noqdeen. Marka Qadarkeeyow, waa ku baryaa, fadlan hadda qaladkan wuu dhacay. Hadda kabacdi markaa hees sameynaysid, waxaan kaa baryaa heestaada gobol yar inay kasoo qaadid. Fanaan weynaa sii noqoye, laakiin fanaankii heestii oo dhammaystiran waxay ugu noqotay fanaaniinta qashinka camal. Weli ma gaarin, fanaaniin kalaa jiro weli challenge gaarin. Aad hadda yar challenge gaartaba, in challenge lagaa sameeyaa gaartay iyadoo heestii soo bixin. Laakiin maxaa samaysay? Heesta dhammaystirna soo fasaxday, mala rabad heesta dhammaystirna soo fasaxday. Koley tan waa kugu dhacdi. Waxaan ku dhihi lahaay, waan kugu hambalyanaa heestaas, hambalyaan ku dhihi lahay, hees fiican waaye. Gabadha iyadana ereyadaas soo sameysay sidoo kaleeto, iyadana waxaan dhihi lahay walaashay waa ku salaami, si kale ilaa waa ku salaami. Kuley ana magacaaga hadda ma aqaani, balse walaashay aa tahay. Haddii ay gaweyn tahayna, habartii camal aa tahayne, habartey waa ku salaami aan ku dhahaa. Haddii awoodtadee la facdaane, awoodtadee waa ku salaami. Waxaan sii salaamaya ninka heesta labada Qadarkeeyo, directorka soo jeedo aan ku aqaani inuu filimada fasiro, film fasiro lan kasahay, laakiin wooba jecel yahay inuu director noqdo. Ninka hadduu mar filmo fasiro, maxaa diidaya inuu director noqdo? Isagana aad iyo aad aan u salaama. Inta heestaas oo waxweyn ka gashay oo qayb liwax ka qaadatay, iyakana waa salaama. Inta reaction ka bixisan, iyakana sidoo kaleeto waa salaama. Idinkana waa salaamintiin. Kule magacyadiina maka gaaro.
Laakiin had ka bacdi idinka naftirkiin reactionka naftirkiis waxaa rabaa markaan challenge laga sameeyo, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Anaa dadaalkaas haddii liga xadaa ma sheegin, laakiin inaan dadaala isku dayaa. Reaction oo waxaa jiro oo challenge aan soo bixinaa insha Allah. Macnaa qofka aan soo jafi lahaay aan gabalin reaction ka soo bixinaa, meelaha soo saaraa. Asxaabta, maxaa isku haynaya? Qadarkeeyo runta u sheegi kole waa dhegeysaa, waa daawaha, runta qaado. Anu wax baa ku sheegi, wax kaa maqan halaha iskaliig waaye. Meeshan waa la iska faa'iidaystaa, faa'iidaysaa jiro. Aad naftirkaaga hadda khasaar waa kugu dhacday gowdhe, qarash waa isgelisi, waa israfaadisi, dhar wasaq waa gasati, kistoo koola waa cabti, haloo koola kugu fakata, dhuunta waa lakdi, laakiin heesta every kaa noqotay. Balse weli qulubta Soomaaliya heestaas ma ka bixin. Dadka Soomaaliya weligeed ogyihiin, waan lagu yaqaanaa. Shushuule ma tihid. Horumar waxaanaan kuu rajeynaa. Waxaan ku dhihi lahay keep going, my king Kadarkeeyo ma dhihino horta. Okay, warka waa soo gabgabeeyaano macaalaan kabacdin inoo jaa. Asxaabta, videoga waa daawateene. Bye ani leeyahay.